Hadal yuu kaa tegi maqona ii soo qorta. War waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walba joogtaan. Ma la maqlayaa? Si toosa ma lay maqlayaa? Life mar ay ugu dambeysaa soo galaya. Si toosa ma lay maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa? Yaa. Codkayga ma la maqlayaa? Aa, si toosa haddaa ii maqashaan waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walba joogtaan. War haddaan soo kacay war ma hayn. Waxaa la ii sheegay saaka hoolkii baarlamaanka in waxa weeye baarlamaanka hoolkii in la xidhay baa la ii sheegay. Warkii anigoo warwaraynaya oo dhegadhegaynaya isla xaaladda ka war hel baa hadda arkay warqad ay baarlamaanka soo saareen. Waxaan leeyahay horta waxa weeye siyaasaddu waa howlo badan tahay. Siyaasaddu waa howlo badan tahay, waxa weeye waa iska dhinacyo badan tahay. Hase ahaatee maanta halka farriin baa waxaan rabaa inaad tolkay halka farriin uga mariyo. Ilaahay baa na dilaye. Maxamuud Hartiyow, haddaa ay maqlaysaan hadalkayga si fiican u dhegaysta. Meeshan Puntlandna waxa weeye waa meel la wada joogo, Hartina wada dembaabayo, la wada degan yahay. Hase ahaatee hal cilad baa innagana haysata. Maalin walba anigu hool ma difaaci karayo. Maalin walba hool difaaci kari maayee. War laba qodob mid, war laba qodob mid sameeye. War laba qodob aan mid samayno. War isku tashi tol baa loo baahan yahay. Dowladdan hadda waxa weeye hadday madaxweyne noqoto, hadday madaxweyne ku-xigeen noqoto, hadday baarlamaan noqoto, horta waqtigeeda waa dhacayba. Oo hadda doorashaa la aadayaa, baarlamaan cusub baa lasoo dooranayaa, waxa weeye madaxweyne cusub baa lasoo dooranayaa. Siyaasaddana waa iska waqti gebageba ah weeye. Siyaasaddan iyadu waa waqtigeeda waa dhammaaday. Laakiin mid baa jirta. Midda jirta waxay tahay hadda hool baarlamaano maalin walba la xiranayo wax aan difaaci karna maahee. War wax baarlamaan ka weyn ma inoo doontaan. Meeshan wax baarlamaan ka weyn inaan doonanno maxaa inoo diiday horta? Musharax Shirwac inaan taageerno oo madaxweyne la doonno oo waxa weeye 70 milyan 60 milyan baa ku baxa doorashooyinka madaxweynaha. Meeshan 60 iyo 60-ka nin waa la gataaye. Warsangeli ninkaa Shirwaca ee Gaashaanbuur inaan madaxweynaha la raadina maxaa inoo diidaya? War nin aniga baarlamaankaasi waa iga soo booday. Ilaahay baa na dilaye. Baarlamaanka lagumana qadeeyo, mashaariic ma keeno, wasiirre nafla lagama helo, waxa weeye saraakiil ma magacaabo, waddooyin ma dhisanno, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo waxa weeye ilaa hadda waa taagan tahay. Ya waddadii waxa weeye Sheerbi iyo Xingalool waa taagan tahay. Warniga baarlamaanka inaga daayey ilmaha riyaalow. Ibnu xalaal ma aha ninkii sanadka baarlamaan isku soo sharaxa. Ya baarlamaan ninkii isku soo sharaxa oo guddoon baarlamaan doona oo Warsangelaya oo Maxamuud Hartiya inaanu ibnu xalaal maaha. Baasha lama qarsan karo, Ilaahay baa na abuurtay. Baarlamaankani waa makhaayadba, waaba makhaayadba. Reerkaygu runta ma jecla moogta. Qaar badan baa waxay odhanayaan afhayeenkii waxa weeye reerkii uu soo karbaash. War niyow karbaash maahee, aan isku tashanno. Niyow meesha lacag baa lagu bixiyaa madaxweynaha. Madaxweynaha lacag aan ku bixinno oo madaxweynaha aan doonno oo Harti waxa weeye reerkii Siciid Harti ahaa waa kaa markuu isku tashtay garaadadoodu isku yimaadeen, waxa weeye gala dagaalkuu yidhi dagaalka ha la galo, Harti oo dhan baa galay, waa la garab istaagay, maamul baa loo dhisay. War ama aan Maakhir dhisanno ama Puntland madaxweynaheenna aan doonno 2024 xiniyaha aan dul dhigno ninkaas Shirwac inaarow, laakiin aan 2023 baarlamaan ku noqonno, maalinba nin oday ha laga qafisho. Waxaas waxaan aqbalayna maaha, wax aan macnaha waxa weeye qabna maaha, gobonnimona maaha, tolnimona maaha. Meesha waa la hirdimaa, siyaasad baa la isku biyaa, waxa weye dhaqaalaa la isku bixiyaa, xulufaa la samaystaa. Waxbaa 70 milyan 60 milyan baa musharaxiintaasi maanta bixinayaan. Ilaahay baa abuurtay. Anuu musharax Shirwac arkaya, anuu guddoomiye baarlamaan difaaci kari maayo, baarlamaanna difaaci kari maayo, baarlamaanna dooni maayo. Waxa weeye wax weyn oo reerka u qalma oo reerka wada deqa. Midda kale, guddoomiyahan baarlamaanku 20 sanano hadda baarlamaanka Puntland joognaa. Baarlamaanka Puntland reerihii Warsangeli, reere dhan oo Warsangeliya baa qatan oo aan xil qaban, oo agaasimayaal mooyaane wax weyn oo wasiirre helin, oo xildhibaano badan aan helin, oo shalay doorasho qofkii codaan taageerayay. Maxaan ku taageeraya doorashada qofka ah? Degmooyin badan iyo tuulooyin badan oo waxa weeye masiirkoodii aan laga dhex arag Puntland baa masiir heli lahaa, oo codkooda wax kula soo bixi lahaa, oo sanaaduuq la geyn lahaa.
Oo waxa weeye haddii ba Ilaahay ku ron yahay, qofku markuu degmadiisa wax kula soo baxo, xildhibaan kula soo baxo oo codkiisa iyo Boosaaso tusaale nagu filan. Magaalada Boosaaso laba xildhibaan baan golaha deegaanka ka qaadan jirnay haddaan Warsagela nahay, waa wada garanaynaa. Doorashadii qofkii codkaa markay dhacday, sagaal xildhibaan baa la soo baxnay. Sagaalkii xildhibaan maxaan ku keensannay? Goobaa lagu keenay, deegaan baa lagu keenay. Doorasha waxa weeye qof walba sanduuqiisuu qaatay oo tuuladiisii la aaday oo soo codeeyey. Haddii doorashada qof iyo codkaa marka is cuntay, yaa haddii doorashada qof iyo codkaa hor ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlaa? Ma lay maqlayaa horta? Maxaa dhegta iska hagaaji wax la sheegaya wax si fiican ma lay hadalkayga lama maqlaya miya? In ma reyaal ma lay maqlayaa? Xaqiiqa idinkala hadlaya anigu, sidana xal maahe. Yaa noo soo qora haddaana maqlaysaan meesha Facebooka aad laskuma maqlo gurba ay wey. Yaa haa bay soo qoran. Haahey, waa tahay wareedhe. Shalay toole doorashada qof iyo codka Axafoo Cadde iskama taageerin, Dani jacaylna aniga iguma jirin, musharax kalena anigu ma wadan. Axafoo Caddana fikir baan watay la dhaho waxweye dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda danta reerkaygaan ka dhex arkay, danta reerkayga baan ka dhex arkay, danta Maxamuud Harkay baan ka dhex arkay. Waxaan aaminsanaa oo aaminsanahay haddii doorasho qof iyo coda Puntland ka dhici lahayd, ninna inaanaan baryeen, sanduuqayga aan qaadan lahaa, tuulada walba iyo degmo walba iyo goob walba aan xildhibaan kala soo bixi lahaa. Sida aan Boosaaso ogala soo baxay 10 xildhibaanna, aan Puntland sagaal xildhibaan baan maanta ku leeyahay, 20 la soo bixi lahaa ama 30 la soo bixi lahaa oo hartigaygaa la daaqi lahaa. Oo waxa weeye waxay qaataan oo waxa weeye hadday wasiiro noqoto, hadday wax kale noqoto, aan dhinacayga ku dhegi lahaa. War doorashada qof iyo codka ahaa waxaa igaga hor yimi oo aniga xitaa igu aflagaadaynaya miidiyaha kuwo baarlamaanka Puntland aan weligood xildhibaan ku yeelan, kuwo gooba leh, degmooyin leh, tuulooyin leh, 66 xildhibaanna weligood aan xildhibaan ku yeelan. 66, 66, lixdan iyo war 66da maxaa ku haysataa? Anoo Axafoo Caddaa baa 66da ka hor imi. Axafoo Cadda markaan anigu wiilka Raa Cabdallah baan ahay, Warsangeli xildhibaanaan ku leeyahay Puntland, laba xildhibaan baan ku leeyahay anoo jifiya baarlamaanka federaalka kuwaan ku leeyahay. Haddana ma rabin 66da, sababta ah waxaan ka hor joogay Warsangeliga ila dhashay ee maanta xildhibaanada Puntland aan ku lahayn inay u xelaan. Warsangeli intee qabiil baan maanta baarlamaanka Puntland xildhibaano ku lahayn oo waaweyn aad garanaysaan? Kuwaas inay degmooyinkooda sanaaduq geeyaanoo xildhibaano la soo baxaano, waxa weeye hartigaa dee intay qaataan ila qaataan. Intaasaan doonayay. Qaar badan baa igaga soo horjeeday Axafoo Cadde Danibu. War anigu Dani ma wadan, anigu Dani ma wadane, doorasho qof iyo codaan watayo, degmooyin badan aan garanayo, magaalooyin badan aan garanayo baan waxa weeye kula soo bixi lahaa xildhibaanada. Reero badan oo maanta aan waxba qaadan oo Warsangelaya oo awood leh oo ciidan leh oo hubaysan oo degmooyin leh baa maanta baarlamaanka Puntland wax ku yeelan lahaa, oo cidna aan baryeena codkooda inta sanduuqooda qaataan tuuladooda geysan lahaa, oo hal xildhibaan laba xildhibaan la soo bixi lahaa. Inaa roti way socontay soo maa. Haddaba maantana anuu Xasan Sire Abgaalla ma wato, tii Cabdilaahi Deni xitaa ma wato. Waxa weeye musharax aan ilaa hadda shaaciyey miyaa jira? Waa maya. Guddoomiye baarlamaanna ma wato. Guddoomiye baarlamaan waa iga soo booday. War baarlamaan wax weyn maaha, war wax nagu filan maaha, war baarlamaan wax weyn maaha, war baarlamaan wax nagu filan maaha, war nama wada deeqo, war Warsangeli ma deeqo, war Maxamuud Harti ma deeqo, war cad weyn maaha, war laguma qadeeyo. Baarlamaanku wasaaradda maaliyaddu mushaar ka qaataa. Warsangeliga labaa marka idiin bannaan, labada idiin bannaan waxa weeye meeshan maalin walba booliisku xidhanayo. Ilaahay baana abuurtaye, ileen dadku waxbay wax ku gartaane inay naf badan aynan lahayn. Albaabkan maalin walba la qafinayaa ka garanaysaa. War madaxweynaha doonta oo baarlamaanka qafisha hadhow haddaa rabtaan. Meeshan laba jeer la qafishay in arug aliyo inaga kaxeeya oo ha u tartamanina. Ninkii Warsangelaya ee baarlamaanka sanadka doona ee guddoon baarlamaan doona waa ina gubeen. Ibnu xalaal maaha, tuuta tuutaa oran jiray. Baarlamaan waxayna anfaca maahee. Ilaa laba gool baan degannahay. Waa ogtihiin doorashadii waxa weeye Boosaaso baynu istijaabinay, sagaal xildhibaan baynu la soo baxnay.
Waxa weeye war musharax Shirwac taageera aysan ahayn ka fogaada. Baarlamaanku laba wasiir buu gooyaa. Haddii labada aad garan weydaan, haddii Puntland madaxweynaheeda aad dooni weydaan, Warsangeliyow, sanadkii 2009-kii baynu ugu abdhaydsanaynba, waagii aynu jaranka wadanay, ilkajiir waagaynu wadnay baynu ugu abdhaydsanayn. Baarlamaankiina waa ka tanaasulay, beesha leelkasaa qaadatay Puntland madaxweyne laba cod baa laynagaga qaaday. Haddaynu sanad dambe istijaabin lahayn, wallahi waa kaga soo qaadi lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi waa kaga soo qaadi lahayn. Ismaynaati baarlamaankii haddana isku qabsannay. Intaa idinku xiniyahaas haysaanna meel gaari maysaan. Intaa idinku xiniyahaas haysaan oo waxa weeye guddoon baarlamaan u kala ordaysaan oo waxa weye isku xumaynaysaan, oo haddii qabiil tanaasulo qabiilka kale guddoonka baarlamaanka u ordayo oo kan isleeyahay kan reer hebel baa kaa aadaya, war meeshaa yareeniyo 2000 lagu qaato ee dayacan ee aan nafta lahayn ee aan lagu qadayn, war laguma qadeeye, naga daaye. War siyaasiyiinta Warsangeliyo baarlamaanka ka carara ilmaa reyaalow, qodhin iyo xeradin. Laba qodob anugu laba qodob waa wataa. Puntland wax weyn oo reerka wada deeqa oo wax weeye reerka ku wada qadeeyo oo nufnuf leh oo meel ballaaran nageeya waa meesha waa madaxweynaha. Haddii aydanaan madaxweynaha Puntland doonayn, ka fogaada Puntland, iskaga taga. Maceebba cidna qori nagu hayso, iskaga taga. Gobol baad degan tihiin, Highland baad degan tihiin, Sanaag baad degan tihiin. Maakhirtiinnii ma waxaan ka liidanaa? Xawaadlaan ka liidanaa, Xawaadle macawsleydeenna inoo aasaasa. Buurta Calmadow aynu argixisada ka saarno, saraakiisheena isku dubaridanno, qurba joogta lacagta ha soo gurto, aynu wax isku dubaridanno. Yaa halkii walaalkeen Siciid mare ina maraya, ma Siciid baynu ka liidanaa? Siciidba markuu isku tashtay ma harti baa ka hor yimi? Ma cid baa diiday? Yaa meeshan laakiin qabiil weyn baynu nahay, Maxamed Harti la dhehee, nama deeqo, nagumana filla baarlamaanku. Waryaa warshadii Laas Qoray maanaa dhisan. 20 sana guddoomiye baarlamaanka isku haysataan. Nin guddoomiye baarlamaanoo mashruuc yar soo qaaday dekedaa Laas Qoraya ma jiraa? Waddadii Ceeldahir iyo Ceergaabo 16 sano way socotaa, ma dhammaanin. Tii Sheerbi iyo Dhaharka Daalig MCH iyo ma jiraan. War meeshaasi reerka ma wada deeqday, reero dhan baa qatan. Intee reer baa hadda Puntland wax ka qaata, xildhibaano iyo wasiirre iyo wax noqda? Intee reer waa wada garanayna, laba wasiir bay qaataan Warsangeli. Bal fiiri, xanaanada xoolaha iyo waxbarashada keliya baynu qaadanay sanadkii dhaweyto. Maaliyad ma aragno. Maxaa nin guddoomiye baarlamaan joogaa waa waxa weeye madaxweyne ahayni muxuu wax arkaya? Dadaal baan jirin. Hadhow yaan la kala caban, hadhow yaan waxa weeye tolweynaha waxa weeye la oray reer hebel baa sidana, reer hebel baa maxaa waxaan u qaadan weyn. War hadday joogtaaye, hadday joogtaaye, hadda wax la kala goosanayaaye, hadda madaxweynaha shir waxa la taageero, dhaqaalaha lagu bixiyo, malaayiin ha loo diro, waxa weeye ha la garab istaago madaxweyne Shirwac. Wax ka yar anigu ima deeqaan. War madaxweynaha Puntland nimankaa ma jeerteen 50 50 milyan bay ku bixinayaan, dhaqaalo ku bixiya madaxtinimada Puntland, ama meesha naga kaxeeya niyo, ama meesha ka muuqda ama ka maqnaada. Laakiin anigu sanad walba afhayeen baarlamaankii baa la xidhay, afhayeen baarlamaanka ma baarlamaan baa difaaci kara? Anigu Ilahay baa abuurtay, ma difaaci karaya baarlamaanna, kama hadli karayo, mana difaaci karayo, nagumana filla, namana deeqdo. Qodhin iyo xeradin iyo xilinta iyo xawadii ammaani waa soo dhammaatay. Ammaani meel lama gaarsiin. Suldaan, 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 suldaan bilaa qadax, suldaan bilaa madaxweyne, madaxweyne aan doonayn, suldaan baarlamaan ku hirdamaya, suldaanaan qab lahayn, suldaanaan waxa weeye isagu maakhir dhisanayn, suldaanaan mud. War waxaasi nama deeqo, wallaanay bilaahi talaahi suldaan dambe inaanan dhegaysanayn. Reerkan ammaan baa hoday, ammaan baa gaab inoo yeeshay. Yaa aarow gacaliyow, naguma filla, nama deeqdo, wax noo goyn mayso. Ha la wada qadeeyo ama meesha ha laga wada maqnaado. Garaha Cabdallow, ilmaa reelow, tolkay baa tihiin, ka fogaada guddoomiyaha baarlamaanka. Dubaysow ka fogaada, Warlabow ka fogaada. Saddexdaa reer baa baarlamaanka noqda Puntland isu bedbedela, Warlaba iyo Dubays iyo Garaa Cabdalle. War Maxamed mee? War heer Saalax mee? War Wacaan Siciid meeye? War waxa weeye reerihii kale halkaasay ka joogaan. War reeraha Gaashaanbuur meeday? Waa taa Gaashaanbuur madaxweynaha doonayso. Waliba Garaa Cabdalle halka fariin baan marinaya. Sanadkii Ilka Jir madaxweynaha doonayey, reerka Gaashaanbuur la dhaho waa u tanaasuleen, waa guddoomiye baarlamaan may doonin. Reerka Gaashaanbuur la dhaho guddoomiye baarlamaan ma ay doonin, in adeerku dhabarkama joogin. Garaa Cabdallow, sanadka Gaashaanbuur baa madaxweyne doonaysee, waa tarihii Gaashaanbuure, Gaashaanbuuriyo madaxweyne Shirwac, inkastoo beryahan aan arag, ma aqaan meel aaday. War Shirwac oo aadna soo bax oo ololahaaga iyo boorkaaga soo dhegso oo aanu ku taageerno. Yaa xaasha kulillah. Ilmaadareyaalo, ninkaa Shirwaca hala garab istaago, madaxweynaha lala doono. Garaa Cabdalla u tanaasula, Garaa Cabdalla Shirwac u tanaasula. Ilka tiir berigu madaxweynaha doonayey, Dubaysna waa ka tegey guddoomiyaha baarlamaanka, Gaashaanbuurna waa ka tagtay, Warlabana waa ka tegey. Ninkaa in adeerkiina ee janankaa madaxweyne siduu u noqon lahaa baa looga tanaasulay, laba cod baa lagaga qaaday. War Shirwac sanadka ha loo tanaasulo, Gaashaanbuur ha loo tanaasulo, ha la garab istaago madaxweyne Shirwac. 2024 ha la soo qoro, boorarkiisa meel walba ha la gaarsiiyo. Wax madaxweyne ka yar, anoo madaxweyne u jeeda, anoo madaxweyne Gaashaanbuur u jeeda, guddoomiye baarlamaan oo Garaa Cabdallaahi ama Dubaysa ama Warlabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan u taageeray, wallaahi inaanu u deeqin, waana arkaa. Yaa kor waayeel waa wada indho. Anaa runta idiin sheegaye, nabad deeqo naguma filla, wax ma keeno, cad weyn maaha, mashruuc ma maxaanu ka faa'iidnay 25 sana guddoomiye baarlamaanka Puntland ahayna? Maxaan ka faa'iidnay? Ilaa la isweydiiyo, waa la xisaabtamo, waa in la iscaanto, waa in la isbaraarujiyo, waa in runta la isu sheego. Maxaynu ka faa'iidnay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland 25 sano aynu ahayna? Dekadii Laas Qoray ma ka dhisannay? Waddadii Ceeldaahir Baran ma ka dhammaysanay? Saraakiil iyo jananno ma ka magacaabanay? Wax allaale wuxuu noo gooyey ma jirto, wax allaale wuxuu noo gooyey ma jirto aan ahayn in la qafisho maalin walba. In maadaro dowladdani waa dhacday, noo cuqdad, noo xanaaq, noo wax kale. War Harti waa baratamayaa, lacag baa lagu baratamayaa. Dhulbahanta calan buu taagtay, Majeerteenna Puntland madaxweynaheeda buu isku haystaa. Warsangeliyo laba mid soo gala: ama Harti sharaf kula jooga oo madaxweynaha doona, ama Harti ka dhex baxa oo intaad Baran isugu tagtaan iyo Ceel Daahir aynu shirno, aynu Maakhir dhisanno. Maxaa laynu ka liidnaa? Xawaadlaba maxay dhaheen? Maamulka Xawaadlo muxuu ahaa? Maamulka Xawaadla isa, maamulka Xawaadle muxuu ahaa? Ii gooyaaniyo arrin soo qora maamulka Xawaadlaha. Xawaadlaha maamul goboleed doonaya. Haye, marka dowladdani waa dhammaatay. Dalka waxa weeye guddida doorashooyinka maamulaya, waxa weeye guddida khilaafaadka iyo arrimahaasa la wareegay, maxkamad saraa la wareegtay. Tani tagtaye, tu kale yaynaan doonan. Tani tagtay Hiiraan State. Haa, hadda goorma innaga ma akhrisan? Goormaynu janana lahayn? Goormaynu SNM la dagaalamaynay? Jibriil Calisad goormuu Maakhir ku dhawaaqay? Ya maakhirteennii waxaynu dhaafsiisanay guddoomiye baarlamaan sooma? Maakhirteennii dowladdeennii waxa weeye 1998 lagu dhawaaqay, guddoomiye baarlamaan baynu dhaafsiisanay. Maxaynu ka faa'iidnay aynu dhaafsiisanay? Waa su'aal isweydiin mudan. Maxaynu ka dhaxallay guddoomiyaha baarlamaanka aynu u tartamayno oo u kala ordayno oo waxa weeye aynu isku haysanno sanad walba? Wax allaale maxaynu dhaafsiisanay? Waxaynu dhaafsiisanay waxa weeye maamul goboleed dhan baynu waxa ka faa'iiday. Wax allaale waxaynu ka faa'iidaynay ma jirto. Gobolka Sanaaga iyo gobolka Hayland iyo gobolka Bari ah inta aynu ka degannahay inaynu sila ku xiranno, maakhirteedeenna aynu xaarxaaranno, goorun bay midho dhalaysaa. War waxaan loo jabin oo loo kacaakufin oo loo dhibtoon oo loo rafaadan lama helo. Haddii aad Maakhir diiddeen oo inaad ku raacdaan Warsangeliyow diiddeen oo idinkii jifijifi isku haysaan oo jifijifi isku xibinaysaan oo idinkii xaasid isku tihiin oo aan la iskiin tusi karin, inaanu guddoomiyaha inta naga daysaan, guddoomiyaha baarlamaanka inta naga daysaan, madaxweynaha Puntland doona, lacag ku bixiya, madaxweynaha doona oo waxa weye dhaqaalo bixiya. Meesha Puntlandna dhaqaalaa lagu kala tagaa, 66da waa la gataa. Dastuurka Puntland kuma qorna Majeerteen keliyaa tartamaya, kuma qorna, kuma qorna. Waxa ku qoran Puntland waa la wada leeyahay, nin kastoo muwaadina waa inuu madaxweynaha Puntland noqdo oo isu sharaxo, dadaalkiisa, kartidiisa iyo raganimadiisa iyo garab istaaggiisa iyo xidxidashadiisu ku meel mara. Yaa idin diiday? Cid idiin ma jirto. Marka hadhow madaxweyne la waxaana naloo diiday, waa sidaa wasiirkaa nala siiyey, xanaanada xoolaa lagu siinayaa, waxa weeye waxbarashadaa lagu siinayaa.
Waxa meel kastoo yar baa lagu siinayaa haddii aanad hadda dadaalin, xilligan haddaanad dadaalin oo aan adigu wax weyn doonan oo walba adeerka caliya dee cadquulada dhan baa lagu siinaya, lagu tuuraya. Adaa guddoomiye baarlamaanoo $4,000 wey mushaharkiisa guddoomiye baarlamaanka. Iska daa in wax soo dhameeye, isagaa wasaaradda maaliyadda mushaar ka qaata. Qabiil dhan Maxamuud Harti la dhahana waata. Fiiri inaa ogaalayo maxay qabtaan Baarlamaanka Puntland? Wax alaale waxay qabtaan ma jirto. Walaal guddoomiye baarlamaanka bal aynu ka tanaasulno, war aynu iska dayno, wax la'aan baa dhaanta, xawla ha noqoninaba, idinku baa isku tashanaya, gobolkiina taga isku tashta, ama meesha sharaf aynu ku joogno ama aynu iska maqnaano. Ceeb maaha aan isku tashanno, ceeb maaha aynu isku tashanno, ceeb maaha aan baratanno, ceeb maaha inaan ammaan wayga soo dhammaatay. Wallaahi Warsangeli wax dambe idiin qaran maayo oo boogaheenno dhan baa bannaanka keenaya. 2024 haddaan Warsangeli sidaan isu dhaamin, anigu reerkayga waa baraarujinayaa, waa kicinayaa, waa la hadlayaa. Sandalad fac weyn weeye, taariikh wax weeye weyn le, yaa wax weyn cuni jirtay, yaa warwaagii niyow dowladihii hore, yaa waxa weeye uu joogay ninkii la odhan jiray Generaal, waxa weeye ninkii Jibriil Siciid, yaa cad weyn bay qaadan jireen, wax weyn bay kala goosan jireen, waqooyi iyo mar iyagaa mar waqooyi u arrimin jiray. 100kii sano u dambeeyey reerka amar baa nagu dhacay, amar baa nagu dhacay. Annagii baa saas isku xifaalanayna, jifi jifi la tusi karaa ma jiro, reer reer arki karaa ma jiro, nin nin salaami karaa ma jiro. Hadha waxaa la odhanayaa Warsangeli saasuu yeelay. Maxaa annaga xanigaas wada hayne? Intee reer baa hadda Warsangeliya oo aan Puntland waxba ka qaadan? Intee reer baa waaweyn oo aan xildhibaan lahayn? Intee reer waaweyn oo degmooyin leh oo tuulooyin leh oo deegaan ballaaran leh baan maanta xildhibaan Puntland weligood arag? Ya 66 maxaanu ka faa'iidey? Qabiilo dhan baa qatan. War wax inaan wada deeqa waa madaxweyne Puntland, war wax inaan wada deeqa waa madaxweyne Maakhir. War aynu wada qadayno, kulligeen aynu qadayno, aynu wada qadayno. Maceebba aynu gacmaha isqabsanno, wada qadayno, qado wada doonanno, wax weyn oo ina anfaco oo nagu filan aan raadsanno oo Maxamuud Harti u qalma. War bad iyo buur iyo bannaan baa degan tahay, xeebahaagii ceelaayo ceelaayo walaayo goortii la ohan jiray gorbay ahayd. Gaaladaa taqaanaa Laasqoray fiish fresh. Fiiri Greek hadduu kula hadlo Laasqoray buu ku weydiinaya, ceelaayo walaayo carabtii baa kule haye meeye waxaas bacaad baa qariyey. Ninkii naga dhaqdhaqaaqoo muuqdaan xiniyahaanu qabanayna. Haye xildhibaanka Jabaal waa ogeyn waxaanu ku samaynaa. Kii yara dhaqdhaqaaqa oo soo muuqda oo federaalka taga oo qorsheyn taga oo wax cuna oo laandheere ah oo iga taga oo Afrikaanka laga waraa. Fiiri Jabaal maxaa Xasan mee maanta Afrikaan buu la qadaynayaa, wax la gogosanaya, iyo African Union buu fadhiyaa. Haye keenii muuqdaan xiniyahaanu qabanaynaa, xildhibaannimadii federaalkanu dhaafinaynaa, hadhowna baarlamaankii baa lagaa qafilanaya. Naclaan cala didi waxaa fiiri. Haye dib maanta Jabaal joogi lahaa waxaasaa nagu dhici lahaa. Wareero wax madii sheegaa, waran maarayaalo, waxaa idinku is yeesheen, waxaad idinku is yeesheen baa jirta. Warsangeli wax aydan idinku is yeelin, cidna wax nama yeelin, cid waxna yeeli kartaa ma jirto, cid wax nagu samayn karta innagii baa xiniyaa isu hayna. Wanaarowga caliyo waxaa weyn ee waxa weeye ballaadhan ee dadku u ordayaan ee laysku laynayo wax naga siiya, aan doonanno, aynu aadno, aynu raadsanno. War sanadkaa maanta guddoomiyaha baarlamaanka ha laga fogaado. Sanadkaa maanta guddoomiye baarlamaan ninka isku sharaxa ee Warsangeliga washamsa ha lagu qaado, ha lagu kaco, ha lagu ooriyo, ha lagu qayliyo. Soo hadda xilligiisiba taagna, xilligii baarlamaanku tartami jiray doorashadii madaxweyne Shirwac ama ha dhaco ama ha ninka raggaa guushu waa loo soo jabaa, waa loo soo galgashaa, waa loo rafaadaa, waa loo soo xuubsiibtaa. Never give up. Sanadkan hadduu heli waayo sanadka dambe uu helayaa. Hal mar baynu madaxweynaha tijaabinay, ilka jiir baynu dhisnay, laba cod baa laynagaga qaaday. Sanadka labaad inaynu tijaabinno maxaa inoo diiday? Guddoomiyaha baarlamaankanu safu galla. Yaa war waxaan loo dhibtoon, loo xaalad loo marin, loo galgalan lama helo. Gobonnimo aan waxa weeye dhaqaalo lagu bixin, gobonnimo aan loo tashan, gobonnimo aan loo tala badsan, gobonnimo aan geed hoostii laysku waraysan lama helo Warsangeliyo. Weligin miyaa aragteen shirweyne Warsangeli? Weligin miyaa aragteen cid isku imanaysa? Waa maya. Maba shirno, isuma nimaadno, ma tashanno. Guddoomiye baarlamaan baanu saf u gallaa, hadhowna waa lagaa qafilinayaa qardhab. Haye, qafil baanu caalo haynaa marka 2024. Muxuu faa'iido leeyahay meeshan la xidhanayo? Haddii laba xidhan karo, maxay faa'iido leedahay? Maxaanu ka faa'iidnay marka? Qabiil la baanuna, Ilaahay baana abuurtay, ma difaaci karayno, mana doonayno, mana rabno. Runta aynu isu sheegno, xishood waa dhammaaday. No more xishood. Runtaa la isku sheegaya Warsangeliyow, bayl xirta, dhexda adkaysta. Ina fudaacadda halkaa run buu halkaa la soo fadhiisanaya. War harti aan sharaf kula joogno oo Puntland wax weyn wax weyn ka doonno ama aan ka maqnaano. War ma hadal xunba? War ma hadal xunba? Walaalkan Siciid waa kaa caan baa u babanaya, buu hadluu marayaa madaxweynihii. Haye, soo garab iyo gaashaan maynaan ahayn? Soo maynaan dhinac taagnayn? Soo lamaynaan doonin? War haddaynu innagu isku tashanno, cid walba wax nala doonaysa. Haddaan innagu isku tashanno, cid walba wax nala doonaysee. Ama madaxweynaha aan doonno ama niyo meesheenna aynu xaarxaaranno, maakhirtiinni boorka ka jafanno. Calan harti taagto, calanka Warsangeli baa ugu horreeyey Maakhir State of Somalia. Jibriil Cala Salaad baa markuu Ceeri Gaabo waxa weye jabhaddii Islam ka soo adkaaday ku dhawaaqay. Haddana tala harti baa la isugu yimi, waxaa la yidhaha Puntland wada dhisano. Puntlandtii baad wax yar ka raadinaysaan, iskuba raacna inaynu Puntland wada dhisannee. Maxaa wax yar ku doonaysaan? Maxaa idiin diidaan lacag bixisaan? Meesha lacag baa lagu fuulaaya. 60 iyo lixdankani dhaqaalay qaataane, maxaa dhaqaalaha inoo diiday? Ya qabiilo waaweyn oo Warsangeliya baa iga qatan. Aniga sanadkaa maanta iguma fillo guddoomiye baarlamaan, waxba iima dhiciyo, waxba iima keeno. Sagaal xildhibaan oo waraaba utaaga, yaa sagaal xildhibaan oo waraaba utaaga oo qabiiladii waaweynaa ee Warsangeli qatan yihiin, yaa xaasha kulillah. Ana adeerkay, aniga kan guddoomiye baarlamaanka shalay kii joogay adeerkay buu ahaa, laakiin dee adeerkay ha ahaadee, adeerkay waxba iima tarin, dan Warsangeli kama shaqayn, wax Warsangeli u qalma ma keen, lama iman. Ya waxna wada deeqa baan anigu rabaa, oo harti deeqa, oo Warsangeli deeqa, oo wax weeye madaxweynea oo wanaagsan, oo saraakiil leh, oo ammaanduulayaal leh, oo janana leh, oo agaasimayaal leh, oo wasiirro waaweyn oo nafla leh. Wasiirro waaweyn meelaha inta wasaaradaha hadda ay joogaan, wasaarada luflufloolama, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda waxa weeye waxbarashada, huhaawe, maaliyaddii, arrimihii gudihii. Haye, haddaan madaxweynuhuna dhaafi lahaa oo baarlamaanku noo soo dhicin lahaa wasiirka arrimaha gudaha ama maaliyadda, wax dhan bay ahaan lahayd. Baarlamaan tabartaasuu leeyahay, baarlamaan tabartaasuu leeyahay. Anaa war baarlamaanka naga fogeeyey. War way ka fogaada, sidaa u qafilaya u qafilaado, war iskaga carara. Soo hadal cad maaha. War waxaa la yidhi run sheeg waa ceeb sheeg. War haddaan maanta reerkayga runta u sheegi kari waaye, war maanta haddaan reerkayga runta u sheegi kari waaye, ma aakhiraan beero janna idiin waraabinaya? Maanta haddaan runta idiin sheegi kari waaye oo wixii ina dilaya oo ina liidaya oo aanan wanaagsanayn oo yaa ka fogaada, iskaga fogaada guddoomiyaha baarlamaanka. Qof allaale qofkii guddoomiye baarlamaan iyo baarlamaanka Puntland taageerana, Warsangeli xalaala maaha, Warsangeli xalaala maaha. Insha Allah waxa weye gobonnimo inoo ballana. Afayeenkii ninkii xafuucadda ahaa, waxaa yarkaa baan booday, ka booday. Waxaa yar ee baarlamaanka ah ee aanna deeqin baan ka booday. Afayeenkii waa booday, iguma filla baan taaganahay. 25 sano baanu guddoomiyaha baarlamaanka nahay, hal waddan maanaa dhisan, oo dekad ma dhisan, oo ciidan naf leh oo tababaranoo haayad ma lihi, oo argaxisadii waxa weeye buuraha ay ku jirtay lamaanaan dagaalamin. Maxay noo taraysaa marka guddoomiyaha baarlamaanka? La wixii waa inaa interest ku haysato moogto. Wixii waa inaa faa'iido ku haysato. Itaageer, wax yar baan doonayaa, itaageer ma rabo. Waxaan doonaya, waxaan taageerayaa ninka waxa weyn doonaya, waa musharax Shirwac.
War waxaan taageerayaa ninka waxa weyn raba ee cadka weyn raba baan codna ku taageerayaa, afna ku taageeraya. Aniga Warsangeli ima kala xigo, Warsangeli way Warsangeli, Harti way Harti, laakiin baratan siyaasadeed baa jira, tartan baa jira. Raggu waa baratamayaa, golaaftamaya, waxbaa la kala dhacsanayaa, waxbaa la laqayaa, waxbaa la cunayaa. Xasha kulillah, waxbaa la laqayaa, waxbaa la cunayaa, waxbaa la diiranayaa, yaa waxbaa la kala dhacsanayaa. Qor xero kuma heshiiso. Adeer, hadday dagaal noqotona dee dagaal waa midaysannahay oo difaac oog buu nooga xidhan yahay. Hadday siyaasad noqotona waa kala goosanaynaa. Hadday siyaasad noqoto waa kala goosanaynaa. Siyaasadda waxa weeye gacan kurumiska ee guddoomiyaha baarlamaan ee waxa weeye liidatana anigu waa ka soo horjeedaa. Kuwo badanoo warsangelinimada ku qaraabto raaqadiyad baanu leenahayo, ficil baanu leenahayo, dhiig baanu leenahayo. No, no, no. Maalmaha maalintan kale waa la waayaa, lama arko. Musharax Cali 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 hebel, musharax Asad Diyaan, war musharax Asad Diyaan, musharax Cali, musharax Dini waa ilmaadeere. Keeni xaggaa ka ogeydeen? Keeni xaggaa ka ogeydeen? Baashu waxaa la yidhi geeltiruu geel waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Adeer, baashu artinimada waa wada jiranaynaa waana kala jiranaynaa maantoo kale marka dhanaanaatee. Anu maantoo kale waxa weeye wiilkaa Warsangeli musharax Shirwaca baan u go'aaye. Kuwii oran jiray Warsangeli baanu u hadalnaayo, Maakhir baanu laabta u garaacnaayo, qadiyad baanu leenahay, ficil meeye. Guddoomiyaha baarlamaanka taageerayaa sooma in guddoomiyaha baarlamaanka qaadano wax yar baa qanciya, wax yar baa qancinaya sooma, wax yar bay raadinayaan. War wax yar waa diiday, wax yar anaa adeerkay ku fadhiyaa, anaa nin garaa Cabdullaahi reer garaada maxaa naalayaa, in adeerkii baa ku fadhiyaa. Mar rabo baan taaganahay, wax weyn baan doonayaa. Ninkii Warsangeli ee wax weyn ugu matala aniga niyow madaxweynahayga siyaasigayga ah, xaasha kulillah. Midda kale, reerkan ka dhashay waxaan baleeyahay sanadka guddoomiyaha baarlamaanka ka tanaasula Garaa Cabdulle, sababtoo ah Gaashaanbuur baa madaxweyne doonaysa. Ka fogaada guddoomiyaha baarlamaanka. Gaashaanbuur waagii ilka jirsow nagamay fogaan, miyay nagula tartameen? Miyay guddoomiyaha baarlamaan dooneen? Soo tol maaha. Ka fogaada Garaa Cabdulla oo ka fogaada guddoomiyaha baarlamaan iyo wax yar. Xaasha kulilah, ka fogaada ninkii Warsangelaya ee waxaweye in adeerkii xiniyaha qabta ee ninka madaxweynaha doonaya waxaweeye dhinaciisa waxaweye istaagi waaye ee dhabar jabiyana inuu gubad wey. Hadhowdii waxaweeye marka doorashada lagu kala baxo oo waxaweeye wixii niyarka ahaa ee xanaanada xoolaha laynoo tuuro, yaa wixii yarka ahaa uu qaato guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu keeno waa garanaynaa. War muxuu keenaa? Waa xanaanada xooluhu keenaa guddoomiyaha baarlamaanka. Hadhowdii yaan meelaha la qararxlayn. War hadda ha laga fogaado. War maantay joogtaa, war maantay maalinteedii tahay, war maantay tahay maalinteedii. War way maanta ha laga fogaado guddoomiyaha baarlamaanka. War talaha la isugu yimaado. War tolkeen aan wax weyn la qaybsanno, wax weyn aan la cunno. Haddaan wax cunayno wax weyn aan cunno oo nufnuf leh oo na deeqa oo qabiilada qatan ee 20-ka sano aan badhiwalaha yeelan. Riyaa intee tifi oo Warsangelaya oo waaweyn oo deegaamo leh baan weligeed badhiwala yeelan. Badhiwalaha ma taqaanin, badhiwalaha ma taqaanin. Waa ninka waraaqaha xafiisyada geegeeye wey, xafiis xitaa kama shaqeeyaan. Haye, anuu Garaa Cabdallaan ahay. Wasiirka federaalka waa Garaa Cabdalle, guddoomiyaha baarlamaanka hadda waa Garaa Cabdalle, wasiirka waxbarashada waa Garaa Cabdalle, ammaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland waa Garaa Cabdalle, barasaabka waa Garaa Cabdalle. Waxa dhan laakiin waxba igama quseeyaan. Garaa Cabdalle keliya ma rabo inuu wax noqday, waxaan rabaa inaan wax wada noqonno. Gobonnima inoo ballana, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wax ina wada deeqa aan wada cunno baan rabaa. Guddoomiyaha baarlamaan inaguma fille, guddoomiyaha baarlamaan inaguma fille. Wax ina wada deeqa oo aan wada cunno oo madaxweynaha baan haddaynu weyno soo maaha Maakhir ina geeye. Yaa inoo diidaya Maakhir inaynu isku tashanno oo calan taaganno madaxweyne dooranno? Yaa inoo diidaya? Bartii Siciid maray ina mariya, Siciid Harti halkii Siciid maray ina mariya. Xaasha kulillah, soo goonnimo maaha. Khayr badan baa idiin rajaynayaa, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Caawa ha inoo ahaato, caawa ha inoo ahaato insha Allah haddii Ilaahay ku idmaayo.